Halkan waxaa la yidhaha qabalayga Dawacaley. Saaka aroortii baan soo gallay inay nimankii inay hoggaansamaan diiday een muddada ka warsugaynay. Markii horena sida sharci darrada ah ku laayay ciidanka dowladda. Yaan saaka si nabadgelya u soo gallay, kadib xabad bay nagu bilaabeen. Marka hadda meeshii waan ka saaray. Waxaa weeyaan marka ninkii Soomaalida waxay dhihi jirtay ninkii soo jiibsa soo joog laga waayo soo jiibsa laga hela. Qabalaygiina gacantaan ku haynaa, wixii shacabee joogayna waa nabadgelyo, amnigaan sugaynaa, nidaamka sharciga kala dambeynta. Waxaan u dirayaa goob meel kasta ay joogaan deegaanka Soomaalida iyo si guudba, cid walba inay nabaddu xal u tahay. Kaan cid walba nidaamka nabadgelyada ah inuu xal yahay oo aragtay nabadda ka shaqayso. Markaas wuu jiraa argagixisada iyo Al-Shabaabta. Halkan lafteeda xog waan haynay inay ku jiraan falal magaranaysa ay argagixiso oo xubno Al-Shabaab ay ka mid ahaayeen. Dadkii dadkan soo abaabulayay masaakiinta ee dhibaateynayey aragti macnihi aan wax u qabanaynin oo siyaasadeed oo dibadda ah inay ku jirtay oo ay ka mid ahayd waan helnay xogta. Marka dadka waxaan uga digayaa nidaamyada noocaasoo kale inay ka digtoonaadaan.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa dagaalkii saaka ka dhacay meesha la dhihi jiray Dawacley iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsii, asxaabtadan la wadaag. Ninkaas aad codkiisa maqlaysaan aan idiin soo qaaday waa ninkii saaka hogaaminayey ciidanka Liyu Booliis hogaaminayey oo ugu sarreeyey dagaalkii maanta meeshaas lagu guulaystay, ninka hogaaminayay wey. Waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka hadlayo waad u jeedaan. Meeshaas horta Soomaalida dad badan ayaa ogaa dadka ku sugan iyo waxyaalaha kusugan, dad badan ogaa, dad badan way ka qarsoonaayeen. Ninkan hadda taliyaha ah oo hadlaya wuxuu leeyahay meeshaas waan ogeyn inay ku sugan yihiin falal niman waaweynka ah oo dadka aan mowqifooda mowqifyo kale ka fulinayay inay ku jiraan waan ogeyn, laakiin wuxuu yidhi waxaan diidanayn inaan shacabka ku kor dagaalano ama dhibaateyn, intaasaan diidanayn buu yidhi, laakiin ila sirdoon ama xog sirdoon ayaan ku haynuu yidhi Aadan Siire rag uu asaga asxaabtiisa ah inay meesha dacwad ka wadeen, ayna rabeen inay gudaha Itoobiya usoo tallaabaan, deegaanka Soomaalidana dhibaato ama ururo inay ku abuuraan ay rabeen, waan ogeyn buu yidhi. Laakiin si kastoo aataba intaas dhan waxaan fiirinay inuu yidhi shacabka anaga nabadgelyadiisa, laakiin wuxuu yidhi ila sirdoon iyo wax kastaan ku ogaanuu yidhi. DDS nimanka jooga Liyu Booliska la yidhaahana inta badan waxaa la sheegaa inay yihiin sirdoomada u dhunduleela deegaanka asagaa deegaanka Soomaalida oo wax kasta og, hadduu hub soo gelayo iyo haddii kale iyo wax kasta og, ayagii shacabkooda dad iska warqabo inay yihiin ayaa la sheegaa. Marka waxaa kuugu cad taliyaha hadda hadalkiisa sida uu leeyahay ayaa kuugu cad. Uu leeyahay meeshan rag baa ku sugnaa, waan ogeyn, mar horaan ka warqabnay, wax kastana waan ogeyn, laakiin wuxuu yidhi shaqaaqada shacabka inaan marka hore dhammayno kadibna aan tallaabo qaadno ayaan rabnay. Laakiin wuxuu yidhi shaqaaqadii shacabkii ayaga ayaaba soo adeegsanay oo rabay qalalaas inay meeshaas ka abuuraan si ay ugu faafaan, ilaa nimankan saa ogna mar kasta xaaladda markay sii cakiranta kor ay u faafaan. Saaka marka maxaa dhacay? Saaka marka waxay dhacay wax la yaab leh oo ummad Soomaaliyeed dhan ay la yaabtay ayaa dhacay. Aaway raggii beryahan social mediaha ka booteynayey? Ninkii taliyaha sheegana aw taliyaha beelweynta Isxaaq baan ahay lahaa oo social media in badan ka hadlay aad arkayseen, meeshana jabadka abuur rabaa qarac lahaa. Aaway? Waddan nabadgelyo ah oo dhibaato aan ka jirin oo dadkiisa ay u tashteen ayuu rabay inuu dhibaato ka abuuro, laakiin maanta maleesiyaadkii Somaliland ka soo duulay ayaa gebi ahaanba cagta la mariyey. Ilaa haddana jaani ciri meel dhigan leeyahay. Firarkood waxay baxsadeen meelay u baxsadeen, wixii kaloo meydkoodina meelaha ayuu tuban yahay. Waan ka xumahay horta, maadaama maleesiyaad duulaan ahaa oo dad Soomaaliyeed oo nabadooda qaba kusoo duulay inay ahaayeen waa la ogyahay, laakiin waxaan ka xumahay wiilasha Soomaali inay wiilal Soomaaliyeed yihiin oo maanta meeshaas dhibaato ku gaartay. Dagaalka marka suu u dhacay iyo mishinka sida wiilashaas loogu maleesiyaadkaas loogu dhigay, saaka aroortii ayaa ninkan ciidan asaga uu wato oo ciidan asaga uu wato oo yar ayaa waxay kasoo galeen magaalada dhanka duuleedkay kasoo galeen. Markay kasoo galeen waxaa la yidhi nabadgelyo inaad raadinaysaan ku dhawaaqa, hadday xabad in ku bilaawaana fiiriye. Aayar siduu sheegayo wuxuu yidhi annakoo aayar iska soconno ayaan soo galnay. Markaan soo galnay annaga wuxuu yidhi horta inaan xabad bilowna ma rabin, laakiin wuxuu yidhi bal jawi inaan qiimeyn ayaan rabnay, bal inay nala ninkan in ogaan. Markay xabadda ku rideen oo wiilashan u imaaday taliyaan uu xabadda ku rideen ayaa ciidan kale oo dusha fadhiyey ayaa kusoo jabay. Ilaa beryahan dhanba horta meesha ciidan ayaa lagu soo daabulayay oo ciidan Liyu Booliis ayaa lagu soo daabulayay, laakiin ayaga kuwan jabhaddan meesha tuban maysan ogeyn. Marka waxaa la qiimeynayay Jabhadda bal inay tahay in dhaqaaqeeda la qiimeynay. Markii la ogaaday inay yihiin dad dagaal u diyaar ah oo fikir kala fulin rabana, hore ayaa loogu qaaday. Markay xabadda ku rideen taliyahan iyo ciidanku wataybo, labada jiha ayaa looga imaaday, kurti meeshaa lagu cunay. Waad arkayseen gawaari badan oo muuqaalkan ka horreeyey ooga hadlay, Leyla Calaawiyaal ay ku jiraan, gawaari madaxeed ay ku jiraan. Gawaaridaas waxaa la yidhi gawaarida madaxda oo meeshaas maanta loogu tago nimankan ay ka carareen. Ragga ururka markasta ninka madaxda u ah ama jabhadda ninka madaxda u ah xogoo nin ladan waaye, lacagtii uu jaaliyaha ka soo qaado ayuu gaari fiican ku gataa. Waxaa la sheegay marka gaariyaashaas maanta saas qaaliga u ah oo meeshaas lagu arkay inay wateen taliyayaashii nimankan ugu sarreeya ururka asaasay. War si kastoo ataba marka hadda marka Dawacley waad arkaysaan, taliyaha wuxuu leeyay amnigeeda waa sugan yahay, shacabkeedana nabadgelyu ku baashaalayaa, maadaama horaanba dhibaatada ay ahayd dhibaato lasoo waariday. Dadka Soomaaliyeed horta marna isma hurayaan, reer guuraaga marna isma hurayaan, ayagaa walaala ah, ayagaa ceelka wada cabo, ayagaa deris ah, ayagaa meel kas kula nool. Laakiin dhibaato waxay ka imaadaa markii dad kale oo hiilo ay imaado ayuu dagaalka cuslaadaa. Hadda labadan qowmiyadood oo maanta meesha horaan isku dagaali jirtay, waxaa la sheegay inay intaasoo sano ka badan, intaasoo qaran isla degan yihiin, weligoodna ay dagaali jireen ayna heshiin jireen. Laakiin dhibaatada ama culeyska wuxuu ka yimid markii maleesiyaad meel kale kasoo galay ay imaaday, wiilashii meeshaas nabadgelyada u joogay oo ilaalinayn ay meesha ku laayeen. Hadda marka waad arkaysaa khasaaraha meeshu sii marayo iyo xaaladda meeshay tahay iyo qayladhaan social media ka taagan iyo waxyaalaha lasoo dhigay. Markaad aragto waad yaabaysaa. Dagaalka ugu horreeyey maalintii bilowday ayaa waxaa la sheegay inay ku dhimatay, sorry, 220 wiil. Kii maalinta hore waay, kan maanta xaqiiqadiisa lama hayo, wixii ku dhintay waa lasoo sheegi doonaa weli, laakiin wax conform ah lama soo gudbin oo gacan laguma, laakiin tiro ayaa socoto sidii kii horeba loo ogaaday in loo ogaada ayaa la rabaa. Laakiin dagaalkii hore 700 oo ruux ayaa dhaawac ku noqotay, wixii barakacay ama meelaha xabadda ay goysay iska dhaaf. Laakiin inta la ogyahay dagaalkii hore 220 ku dhaawac ayaa ku dhimatay, 700 way ku dhaawacantay. Kan maantana wuu kasii daran yahay. Ilaa hadda waxaa jiro isbitaallo badan oo sida la sheegaya meydad la geeyey iyo dad dhaawac ah iyo dadkii maanta xabadda meeshaas ay ku qabsatay, qaarkood ugaasi yihiin, qaarkood oo ay yihiin niman oo nabadoon ah oo kurti qaar meesha ku geeriyooday, qaarkood hataa la sheegay inay meesha biyo la-aan ama daryeelaan oo ugu dhinteen. Ugaasyo caan ah oo dadka dhan ay yaqaanaan ayaa ka mid ah oo muuqaalkan muuqaalkii ugu horreeyey aan oga hadlay. Si kastoo hataba horta dagaalka meeshaas ka socdo ma soo dhaweyneyno, wax lagu farxana ma ahan. Laakiin maanta meeshaas waxaa ka dhacay dagaal inaba caadi ahayn. Ciidanka Itoobiyana way baxeen oo xaduudka ay soo xiratay, xaduudka Soomaaliyana ka degtay. Nimankii kale oo u dhashay dowlad deegaanka oo Liyu Boolis dhihi jirayna xagga ay kasoo weerareen. Nin kastoo marka waxaa la sheegay maanta xabaddaas Liyu Booliista kasoo badbaaday oo xag kasoo cararay in Etoobiya ay madaxa ka togatay, meeshaasna qoryihiisii hubkiis lagula qaad. Marka waxaa lagu leeyahay maanta ciidankii jabhadda ahaa ama hubaysnaa oo Somaliland kasoo gudbay, wax Ilaahay uuntay baxsaday waa yarhim. Nin meelka u cararay ama god galay ma waxaa lagu leeyahay wixii Liyu Booliista ka baxsaday oo kasoo cararayna Etoobiya ayaa saaka aroorta ah waxay xirtay xaduudka Etoobiya u dhexeeya dowlad deegaanka, meeshaas ay ka degtay si ay waxba usoo baxsaneen. Maanta marka meeshaas waxaa ka dhacay khasaare inaba aan caadi ahayn. Khasaaradaas khasaare lagu farxa maahan, waa wiilal Soomaaliyeed. Aniga kolley kuma faraxsani, laba qoomiyad, laba beel sagaashan ha ahaato, laakiin labada beelood waa laba beelood oo Soomaaliyeed wax meeshaas ku dhammaanaya. Si kastoo haataba waxaan leenahay dagaalada Soomaalida dhexdeeda ka socdo oo isku baabayso Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dagaal wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhashay. Laakiin Soomaalida waxaad u malaysaa wax kasta inay xabadda xal u malaysay. Xabadda xal ma ahan, wada hadal wixii la garan waayo wada hadal iyo wanaag ha lagu dhameeyo. Laakiin wax kasta haddii la yidhaaho xabad ayaa looga jawaabayaa, xabad xal ma noqoto. War si kasteeto daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Wixii warar ka soo baxa meeshan ay kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.